Markana gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan fiirino, maleeshiyaadka loo yaqaano Macawisleyda ayaa gaari ay saarnaayeen dad rakaaba waxay ku rasaaseeyeen deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka saaka ka imaanaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, siiba deegaan hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolkaas, ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidanka loo yaqaano Macawisleydu gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo ay ka shakiyeen ay ku rasaaseeyeen deegaan u dhow degmada Cadalle. Khasaaraha ayaa la sheegay in ilaa hadda uu gaarayo ku dhowaad saddex ruux oo dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen rasaasta ay fureen ciidanka Macawisleyda, sida uu idaacadda Simba u xaqiijiyey qof ka mid a dadka deegaanka.
Wallaahi walaal, adigaa mudan. Degmada Caadaan ee tuulo hoos tagto oo Xaaji Cali la yidhaah ayay yeed walaal. Marka xalaa baawur oo rakaab oo tiama asoo meesha wadada maraya ayay meesha iyo koo jooga ayay u galeen, magarad. Baawurka waa risaaseeyeen, baawurkii darawalkii waday waa ka boodiyey, dadkii shacabka ahayoo saaraay ayay xabada ku fureen. Xabadihii kolba maxaan ku yidhaahdaa, khasaare hadda dhimasha ma jirta, laakiin dhaawac fara badan oo adiga 8 qofood camal ah ayaana ku dhaawacantay meesha. Dadkii macnaha ilaa xala waa yiilay. Hadda macnaha xilliga oo adiga 2 saac barmiya 3 saac camal ah meesha laga qaada dada ayaa kusoo baxday. Macnaha adiga dadkii macnaha u gurmatay, dhaawacii soo qaaday, baabuurkiina waaga meesha alla nadaar u yaallaa. Marka kolba meeshaas ayaa hadalku maru waayaa, khasaare intaas waayay. Maxaa dadku dad maxaa shacab oo rakaab oo ahay oo maxaan ku yidhahdaa oon Xamar ku jihaysan, Xamar oo baabuur ku jihaysnay, ma garat.
Waan gartay walaal, bal marka waxaa ii sheegtaa sababta macawisleydu ay gaariga u rasaaseeyeen maxay tahay? Sababta ma ogaanay.
Baabuurku waxay u rasaaseeyeen baabuur tii hore, ma ogtahay, xurguftii hore oo Shabaab iyo iyaka udhexay. Baabuurku wuxuu ka socda baabuur oo guulana ka socda ayo waay, ma garat. Macnaha iyaka Macawisley iyo nimankaas dhibaa dhex yaal, ma garat. Aana le waay, aana le waa dadka oo dad oo isku jinfa ayaa saaray baabuurka, ma garat.
Marka gaariga way ka shakiyeen, sidaasay u rasaaseeyeen aan u fahmay.
Si fiican, si fiican, si fiican, saasaa loo rasaasay gaariga.
Ciidanka loo yaqaano Macawisleyda oo ah ciidan is-abaabulay islamarkaana dadka deegaanka ah ayaa dagaal waxay kala soo horjeedaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hal sano ka hor kusoo rogay amar ahaa in ay bixiyaan waxyaabay Al-Shabaab ugu yeereen sakawaad, islamarkaana dhalinyarada firfircoon ee reer guraaga ah ay kusoo wareejiyaan si ay uga mid noqdaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waana tan keentay in ciidanka Macawisleyda is abaabulaan islamarkaana gooni u istaagaan lana dagaalamaan xarakada Al-Shabaab. Ciidanka Somaliland ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen maandooriyaha qamriga iyo raggii ka ganacsanayay howlgal xalay ka dhacay duleedka magaalada Burco, sida uu warkan ku faahfaahinayo Yaxye Ciise Xuseen.
Taliska booliska magaalada Burco ayaa soo qabtay dad iyo gaadiid ay sheegeen in ay waa dad ay sheegeen inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya oo loo yaqaano muqaadaraadka. Howlgal ciidanka booliiska Somaliland ay ka sameeyeen deegaanka Kalabeer oo duleedka ka ah magaalada Burco ayaa taliska boolisku sheegay in howlgalkaas lagu soo qabtay gaadiid iyo sidoo kale rag ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Burco, Muuse Dhuux Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen afar ragga iyo afar baabuur oo kuwa raaxada ah oo raggaas ay wateen. Taliyuhu waxa uu intaasi raaciyey in howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland ay sameeyeen ay kusoo qabteen 29 ruux, kuwaas oo ku jira xabsi islamarkaana u xiran arrinta maandooriyaha.
Annagu waan in badan baanu haynaa, waayo shalay waa la qabtay, maanta waa la qabtay, dorrad waa la qabtay, habreed intaasoo maalmood oo isxigtaba waa la qabtay, sheelashii ku jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka oonu sheegaynaa, dadka caadaystay faraa kala baxaa leen mukhaadaraadka idima wanaagsana, nafiina uma wanaagsana, carruurtiina uma wanaagsana, aayina dambe uma wanaagsana, ka baxa faraha leeyahay. Aragtaan tiradiisa guud waa 119. 90 waxay ku jiraan jariqaanada, 29na waxay ku jiraan quraraha ayaa kasaarad hor yaalla ayay ku jiraan. Marka tiradiisa guud waa taas weeye, waa 119. Kolley kolka kuwii hore loo eego wuxuu ku jiraa meel bartana ayay ku jiraa tiradaas. Marka maalin walba tirada laga ka badan baa soo gasha. Marka waxa weeye ciidanku waxay heegan u yihiin mukhaadaraadka iyo xashishada, khamriga iyo wixii dhibaato ku helaya waddankeena ayay heegan u yihiin oo heegan ugu jiraan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka iyo warbixinta. Mar walba waxaad arkaysaa isagoo ku laba ciidanka dhex socda arkaysaa. Markaasina aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii.
Saana gudoomiye nala shaqeyn mar walba.
Deegaanada Somaliland ciidamada booliisku dhowr jeer ayay sheegeen inay kasoo qabteen waxyaabaha maanka dooriye iyo dadkii ka ganacsanayay, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax maxkamadda oo lasoo taagay dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Maleeshiyaad la sheegay inay ka amar qaataan guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ayaa la sheegay inay saaka ku wajahan yihiin deegaankaasi si ay Al-Shabaab uga saaraan. Guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Shabeelow ee gobolka Baay oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamo isaga ka amar qaata iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qorsheynayaan inay duulaan ku qaadaan deegaanka Goofgaduud oo hadda gacanta ugu jira xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Xuseen Xasan Wardheere oo la hadlay idaacadda Simba in maalmahan ay qorsheynayeen inta lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka.
Wallaahi deegaankaas horta 30 kilomitr si unba 27 si oo kale deegaankaasi ilaa iyo hadda taas ama liyaaba loo, laakiin siyaasadda maybu ahaan siyaasaddeeni ilaa iyo hadda waan ka baabshaysadaa haddii Ilaahay karaal naga.
Waan garta. Marka qorshaha gacantiina ma ku jiraa oo diyaar ma utihin, guddoomiye, inaa Al-Shabaab ka saartaan deegaanka oo gacantiina aad ku soo celisaan?
Haddii Ilaahay deegaanka karaala nagdo, deegaankaas Al-Shabaab laku saariya rajahulana maalin maalmo kumid haddii Ilaahay karaala nagdo saasa fadaan wali ka dugnahay wali ka sugnahaa deegaanka oo maaragna gobolka Baay reego deegaankaasi ilaa intaas waneego. Deegaankaasi waxaa waaye deegaan go'daansano, deegaan eedadibini weliba deegaankaas deegaan diilaame oo rafaada dhibdha argagaxa deegaankaas.
Deegaanka Goofgaduud oo ka tirsan gobolka Baay waxaa gacanta hadda ku haya islamarkaana maamula dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse kol hore hadda waxaa maamuli jiray ciidamada milatariga dowladda federaalk Soomaaliya. Bishii Agoosto 15-keedii ayayna iskaga soo baxeen sanadkii 2018-kii, waana keentay in hadda Al-Shabaab ay maamulaan. Guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Xuseen Xasan Wardheere ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhaba, wuxuuna qorsheynayaa sidii uu uga saari lahaa Al-Shabaab deegaanka Goofgaduud oo ka tirsan gobolka Baay. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaartay meeshii ugu xumeed, iyadoo wasaaradda waxbarashada Puntland ay jawaab kulul ka bixisay hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo warkan ku dheereynaya Maxamed Cabdulaahi.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, kaas oo ahaa inuu fashilmay imtixaanka ay qaadaysa Puntland. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta gudaha Puntland ayaa sheegay in imtixaanka ay qaadaysa Puntland oo shalay bilowda uu ku socdo hanaan wanaagsan, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo laga soo sheegayo deegaanada Puntland ee imtixaanku uu ka bilowday. Wasiirku waxa uu fashilkii toddobaadkii hore ku yimid imtixaanaadka midaysan ee dowladda Soomaaliya ay qaadaysay sanad dugsiyeedkan, kana qaadaysa ardayda dhammaysanaysa dugsiyada sare, uu ku sabab uu ahaa ama uu ku eedeeyey Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana lahaa go-aankii muranka iyo dibadbaxyada dhaliye ee lagu hakiyey imtixaankaasi.
Ayaa wax ka jiraa ma jiraan. Wasiirku isagaa laga rabaa inuu caddeeyo oo sheego meesha uu ku fashilmay. Isagaa laga rabaa inuu keeno caddayn, sidii caddayntu ay u gashay baraha bulshada iyo social mediaha kii fashilmay ee federaalka. Marka wasiirka ma garanayo meesha uu warkan ka keenay, isagaa laga rabaa caddaynteeda inuu keeno. Puntland imtixaankeedii sidii loogu talagalay buu u socdaa. Maalintii koowaadna wuxuu ku dhammaaday si aada u sharaf leh. Meel dhibaata ka jirtay iyo meel uu ka fashilmay iyo meel laga sheegay wax dhibaato ah baa ka jirtay haba yaraatee ma jirto. Ayaamaha soo socdana sidii loogu talagalay buu u soconayaa. Wax xumaadana ma jiraan, cid fashil sheegtayna ma jirto. Waa arrin keligii ku ah Goodax Barre, keligay gooni ku tahay. Isagaana laga rabaa caddaynteeda inuu keeno. Wallahi isagaynu weydiinaynaa, isaga ayaa la rabaa inuu keeno caddaynteeda. Isaga ayaanu marti uga nahay inuu caddeeyo, oo haddii kale waxay noqonaysaa xumaan uu u qabo Puntland, ardayda Puntland iyo guud ahaanba tacliinta Puntland.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu weheliyey wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shalay safar ku tegay magaalada Jowhar si ay arrinta imtixaanaadka ugala hadlaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo sheegay toddobaadkii hore in maamulka Hirshabeelle uu mas-uul ka yahay imtixaanaadka ardayda maamulkaas. Wasiir Goodax oo u muuqda mid qancinaya madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tilmaamay inuu fashilmay imtixaanka deegaanada Puntland ka bilowday oo ay qaadayso dowlad goboleedka Puntland. Imtixaanka ayaana deegaanada ay maamusha Puntland ka bilowday maalintii shalay oo Sabti ah.
Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, wadamada dariskaa waa ka fashilmaa, adduunku waa ka fashilmaa. Laakiin inta aan fashil-aanta u dhowaana fiiriye, 104 gooboodoo imtixaan lagu qaadayay in hal keliya waxay ka yartahay 1% fashilku. Runtii dadaal weyn aan gelinay, laakiin waxaa jeclaa lahaa inay suuragal idii ahaan lahayd dadkii imtixaanka diyaaray ee qaaday ee kormeeray haddaa arki laheedeen shucuurtooda inay idinka xanuun badnaayeen maahan idinkama xanuun yareen. Go'aankan la gaaray maxaa dib loogu dhigi waaye wax yar? Waa talo fiican, waa talo laysku soo qaaday oo miiska la dhigay, la rogrogay. Ma aha Cabdulaahi Goodax keliya wax go'aanka gaaraya, bahda waxbarashada cidna kama maqnayn, waa layskugu yimid.
Horey waxaa u jiray muran ka dhashay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2018 2019 ay qaadaysa dowladda Soomaaliya oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana arrintaas daba socday toddobaadkii hore hakad uu geliyey wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya imtixaanka mideysan ee sanadkan dowladdu ay qaadayso, kadib markii la sheegay in qaar ka mid a maadooyinka ay bannaanka u baxeen. Ardayda ayaa maalintii Isniinta ee toddobaadkii hore ugu dambeysay imtixaan ay galaan. Habeennimadii Isniinta ayuuna ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre in dhammaan la hakiyey imtixaanaadkii dowladdu ay qaadaysay, lixdii maado ee horey loo galayna ay ku celis tahay, imtixaan cusub oo hor lehna la qaadi doono 27-ka bishaan aynu ku jirna ee May.